Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire oo ka qaybgala kulan looga hadlaya xal u helidda amniga magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajira looga qayb qaato sidii loo sugi lahaa amniga. Wuxuuna intaasi ku daray Daahir Shire mar waliba shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne in looga baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha amniga magaaladaasi.
Qolo walbo iyo qabiil walba iyo qoys walba in codkayga uu gaaro risaalada aan ka sida xukuumadda federaalka Soomaaliyana aan gaarsiiyo waa iga go'an tahay. Sidii walaalahay xildhibaanada iga horreeyay ay sheegeen, ugu horreyn horta halkan waxaan u soo aadnay dhibti dhacday ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku dhacday inaan uga tacsiyeyno dadka ku dhacday, inaan iskaga tacsiyeyno guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaa la yidhi ceelaayo markay heshiisaa geel biyo cabaa. Dhibaato inta badan siyaasiyiinta iyo isdiidiidda siyaasadeed iyo u dhexayso badanaa jirtay, taasna ay ka dhalatay marka kacdoon hubaysan uu ka dhashay. Waa bilownay, meel fiican inay noo maraysaa insha Allahu tacaala. Waqtiga dhowne inaan ka gudubno wax alla wixii caqabadaha ahaa oo amniga magaaladanne lagu wareejiyo dowladda federaalka ah, wixii tabasho siyaasadeedne sida ugu dhaqsiyaha badan leh muddo 90 casho gudaheeda in laga wada shaqeeyo ayaan diyaar u nahay. Adinkana aa qayb ka noqotaan maadaama reer Hiiraan tihiin. Waa wax noo wada yaallay, wax hadda qoys qaara u yaalla ma lahan. Reer Hiiraan waa wada nahay. Markaan intaa uga gudbo, waxaan rabaa Hiiraanay horta maxaa tahay? Waa iga wada weyntihiin qaarkiin, qaarna isku facannaa, qaarna inaan ka weynaa dhici karto. Xildhibaanada qaaraan ka wada weynahay, odayaasheena halkaan joogana qaar aan isku facnahay. Hiiraan markaa gadaal u raacdo, siyaasadda Soomaaliya waxay ku lahaan jirtay mansab iyo magac weyn, meesha laga jaangooyin u ahaan jirtay. Maanta mid Soomaaliyeed iska dhaaf, war mid Beledweyne ma haynaa maanta, mid Xaawataakay Kooshin iyo Holwadaagii ma haynaa maanta, lama hayo. Annagaa isdhignay, annagaa isku noqonnay, annagaa isnacnay, annagaa isku soo urnay, heerkaasaynan dhigtay. Haddii 60kii 54tii dowladdii kacaanka ahayd dadka siyaasadda loo daba fariistaa ay reer Hiiraan ahaayeen, haddana uu leeyihiinoo madaxweyne qaranka uu reer Hiiraan yahay, maxaa diidaya inaan magacii iyo mansabkii Hiiraan ay lahayd aan soo celino? Magacii Hiiraan waa dhaawacan yahay, waa dhiigbaxayaa. Waxaan rabnaa in dhiig lagu celiyo, in dhiig joojin loo suubiyo. Inta u samayn lahaydna waa inta halkan fadhisa iyo inta la mid ah oo hadda aan halkan fadhin. Waxaan rabnaa isku duubni inaan u wajahno, waxaan rabnaa inaan wadajir u wajahno, waxaan rabnaa inaan xal waara ka gaarno siyaasiyan iyo dhan walbaba. Sida xildhibaan Maxaa Cabdiqaadir Raaxay iyo xildhibaan Guri ay sheegeen, dowladdu siyaasaddeeda waa wajahday, xukuumadda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, jiha la aaday. Jihadii la aadayna waa in qof iyo cod lagu ciilbaxo, waa in qof iyo cod lagu ciilbaxo. Barsentajka codeeya waa iska kooban yahay. Ha yeeshee annagana waxaan rabnaa adduunku wuxuu qaba inaan la qabno, inaan wax la qaybsanno, inaan waxaan maalin walbaba oday oo inta la galo oo haddii Alla kuri asagana dhibaato ugu filan, haddii Alla ku idmahayo kii la dooranaya dhib ugu filan, dowladdiina aysan la dhaqaaqi karin, majaha looga dhigay xukuumadda aysan la dhaqaaqi karin, in laga baxo wax laga dhigo. Kulankan kulanka xigo waxaan rajay doonaa siyaasiyiinta reer Hiiraan oo iswato inay insha Allahu tacaala idiin soo geedgalaan, idiin imaadaan iyagoo ximbaarsan siyaasadda dowladda. Hadday mucaarad iyo muxaafid yihiin ay ku midoobaan wanaagga iyo suurad qurxinta Hiiraan ay ku walaaloobaan. Magacii xumaa nagu yeerayay maalmahan meediyaha waa la socoteene, insha Allahu tacaala dariiqii lagu sixi lahay ayaan ku haynaa inaad noo ducaysaan, inaad noo ducaysaan. Waa isla jaan haynaaye, haddii ducadiinan aad nagu kabtaan meel baan ka gaarina insha Allahu tacaala. Haddii arrintaas ay dhammaatane gogol dib u heshiisiina la furi doonaa oo aad qayb ka tihiin. Waxa naga maqanne Hiiraanay ka maqan yihiine beel gaara kama maqna. Waxa naga maqanne labadan gobol ay ka maqan yihiine dowlad gaara kama maqan. Haddii wasiirkii meeshuu ka yimid ay qash tahay oo wax badan oo foolxumo ay ka dambeeyaan, wasiirka kale oo dhulkiis nabadgelyo ka jiro oo hadalka xukuumadda ay ka soconayaan oo wax walba ka soconaya oo amniga uu ku laalnoonayo, ma isku coday noqonayaan? Qoys gaar ah miye? Xildhibaan miye? Xildhibaankaa beel soo dooratay. Xildhibaankaan rabnaa waxaa inaan gaarsiino in intaas soo doorato saja u dhigto. War arrintaas inaan nala qaadaan rabnaa reer Hiiraano. Salaan kadibna intaas inaan idin soo gaarsiino ayaa ahayd. Waana ku mahadsantihiin sidaa u soo ajiibteen inaad nala kulantaan. Anigana hala sharafiyo aho, wasiirro waa imaan jireen, wasiirro waa imaan jireen.
Laakiin waxaan rabaa imaatinkaygu inuu ka duwan yahay kuwii hore imaan jiray, maadaama aniga beledka aan ka dhex baxay. Markaan soo noqday ma raba nin qabiil gaara meel ugu xiran, maadaama xukuumadda aan matalayo. Waxaan garawsaday xildhibaanada intii ila joogtayna inay warkaale garab ii noqda iyo garba buuxiya. Ningeed u buuxaa garowgooda hadalkayga yaan la idhihin waa soo dhuumeeyey, xildhibaanadiiba ma wadayo yaan la idhihine, kaalay ee garab istaaga. Inta kaloo naga maqanne kolley waa keeni doonaa insha Allahu tacaala. Anagoo reer Hiiraan oo qabiil gaara ahayn idin Ilaahay waa isla soconnaa, xiriiraa noo socdo, xukuumadda mataqaanaa dadka reer Hiiraan noogu jiro ayaan wada soconnaa, xildhibaanadaas sidoo kale aan wada soconnaa, siyaasiyiintaan wada soconnaa. Waxaana dhibaana waxay tahay magac xumada Hiiraan meesha taal. Haddaa nagu riixi jirteen adoo waa oday oday iyo qoys qoyse, qoyska anigu aan ka dhashay Xawaadle afka ku ballaarinahay, haddaa xumaanta gobolka ku riixi jirteen, Xawaadle wuxuu isla qaata kadib inuu wanaag ka shaqeeyo, adinkuna aad la qaadataan wanaag uu ka shaqaynayo inaan lagu durin. Walaalow ayaa wax lagu heli karaa, wadajir wax lagu goobo. Wallaahi sacid gaara faa'iido ugu jirin kala qoqobnaantan. Waxa cawada Buunduwan yaalla waa yaallin Kooshin, waxa Hilaac iyo Heegan yaalla waa yaallin, waxa Oktoobar yaalla haddii alla kuu raadeerka waa yaallin, waxa meel walba Siyaalo yaalla waa yaallin. Meel cawada fiyo hal jisd waaxida waaye, hal jisd waaye reer Hiiraan maanta. Cid caawa dhihi karta nabadan ku jiifaa hadday jirto waa noo sheegi kartiin. Dableyda maleeshiyaadkan xorayntii gobolkan qayb ka qaata hadday labada dhinac joogaanne, siyaasadaa nooga degano inay wajahaan dagaalkii ayaa nooga dhegan, dib xoraynta dib loo bilaabo ayaa nagaga dhegan insha Allahu tacaala. Hadalka macaantiisi walaalahayna waa dheheen, anna intaasaan ku soo koobaa.